Siyaasiyiintii hore ku jira waa la sheegay. Aan kasoo bilaabno meel dhexe, intaan Leegada iyo la aadin aan meel dhexe ka bilaabo. Markii dowladdii inteernadaha la dhisay, daakhiliga ahayd, wuxuu kula taliyey, wixii ugu horreeyey uu kula taliyey waxay ahayd guryaha ay qolyihii shisheeyaha ee halkan xakumi jiray ay ka tageen hagelinaha oo guryihiinna ku jira. Haddii aad gashaanna ijaarka ama waxaan la yidhaahdo indennità di alloggio ama guryaha waxa dadka lagu siiya madaxda ha qaadanina oo labadaba ha isku darsanina. Isaga waxaa la siiyey guri weyn iyo shaqaale, wuu diiday. Guri dowlad leedahay iyo shaqaale dowladda ay bixiso mushaarkiisa, mushaarkooda wuu diiday. Gurigiisaan hadda ay ilmuhu degan yihiin oo Leegada agteeda oo yar oo iska degay, alaabtiisiina asaa keensaday, mobilyihii iyo wixii dhammaay kulli. Wuxuu ku taliyoo kale haddana meesha uu dimuqraasiyada ka gaaray, tartanka siyaasadda Leegada ama SYL qolyaha la yiraa u badnaa. Wuxuu yidhi keligiin dowladda ha ahaaninee ku dara xataa xisbiyada mucaaradka ku dara. Waa laga diiday. 56dii aan joognaa, dowladdii ugu horreysay oo daakhiliga ahayd. Waxaasoo dhan muxuu u leeyahay? Waa nin kale waxaa suurtowda hadhow in Leegada laga adkaado oo qolyahan oppositionaha inay dowladda qabtaan se u bartaan. Bal arga meeshuu ka fekerayo. 59kii haddana dowlad kale la dhisay oo weliba weli dalku ma madax bannaana. Sidiiuu ku taliyey, waa laga diiday. Leegada waxay yidhaheen maya, annagaa meesha u badan, annagaa qaadanayna, minister aan Leega ahayno ma jiro. Way diideen. Waa la joogay, dowladnimadiyaa la gaaray. Dowlad ha la magacaabaa la yihi prime minister ama wasiir koobaad. Waa meeshaas meesha haddana uu demokrasiyadiisa ay ku soo baxayso. Waxaa lagula taliyey in ninkii prime minister ahaa jiray inuu ku celiyo. Waa diiday, wuxuu yidhi ma suurtowdo, ninkan prime minister ahaa jiray 4 sano soo hayay meesha, Soomaaliyu waa inay jagadan wada qabtaan oo qofba mar loo dhiibo. Haa, nin Leegada ka tirsanaa noqonaya, laakiin waa inuu noqdo nin cusub oo aan kii hore ahayn. Waa la joogay haddana mar labaada waxaa loo baahday 64tii in dowlad la dhiso. Dowlad markaan leeyahay waa gobeernada ama xukuumadda. Ninkii waagii oo magacaabay 60kii yaa haddana Leegadii waxay tiri asagii ha lagu celiyo. Presidentuhu sida caadada ah markuu xukuumad dhisaayo weliba ku quman, wou diiday. Wuxuu yidhi ku celi maayo kii hore, 3 sano miya 4 sano asna hayay, waa in nin kale la magacaabo. Prime minister cusuboo magacaabay. Marka taas waxay kutusaysaa, wuxuu ku leeyahay oo weliba oo nin kala yimaado. Waa sida wuxuu arkayay, waxaa u muuqdaa inuu dadka ka horreeyey araggiisa xagga siyaasadda aad iyo aad oo u dhisnaa. Xagga dhaqaalaha wuxuu dhihi jiray dhaqaalaha Soomaalida waa la kabi jiray, dhaqaalo dhan maahe, xataa bilaanshaha miisaaniyadda xataa caadiga ah. Anuu baarlamaanka ka shaqayn jiray waagaas, waa arki jiray dakhliga iyo kharajka isma lahayn, kharajkaa badnaa, waa la kabi jiray. Waxaan xasuustaa nin deputaati oo qolyahan mucaaradka maalin leh intuu arkay meel ku qoran waa lacagta aan ka helno dibadda oo lagu kabo miisaaniyadda Soomaaliya. Maxaa waayuu yidhi?
Wasiirkii inuu Antonio James ahaa iyo inuu Cali Cumar Sheego inuu ahay ma aqaana ah, minister del Finanza ahaa. Waxay yidhahdeen ha waa lacagta dowladda Talyaaniguna dan ka helnaa. Meeshaas maxaa u soo qaaday? Wuxuu yidhi lacag dibadda ugama baahnin in la kabo haddaan wax annaga samaysano oon isku waxaan loo isbeese aan loo baahnayn aanan samayn, waan deeqdaa. Wuxuu kusii daraa meelaha wuxuu ku qoraya, wuxuu ku leeyahay waa sharaf darro inaan miisaaniyaddanadii meel laga kabo. Weliba khatara mar la galay markii Ingiriiska laga goostay. Ingiriisku iyagana wax bixin jiray, way goosteen, markaasaa meel ciddaa lagu soo dhacay. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa ka maaranaa haddii aan wax naga aan isku tashanno oo anaga aan samayno. Isaga miisaaniyadda madaxtooyada ay leedahay wixii soo hara wuxuu ku dhisi jiray gurigan ku yaalla Afgooye, oo nasiib darro markii dambe lagu xiri doono, markii askartu ay meesha qabteena lagu xiray, laakiin wax fiican uu sameeyo oo malaynaa barkay guri fiican ay heleen oo sanad la arko la dhisaayo, wax laga bedelayo, wax lagu waxaynaayay. Marka meel kale ma u degaynayn. Siyaasadda dibadda markuu ka hadlaayo weligiis wuu ogaa ugu dambaysta meeshaan ku dambaynayna waa Carabta uu dhihi jiray. Waagaasna anaga Leega Araba kuma aanan jirin, laakiin wuu ogaa. Wuxuu yidhi ku siyaasa ma nihin, laakiin ugu dambaysta Soomaaliya Carab kama maaran yuu dhihi jiray waagaas. Ka war wuxuu dhihi jiray Leegada marka doorashada la gelaayo, war adinkaa adkaanaya, dadku waa idin rabaan, hee cariiri ha gelinina qolyaha oppositionka dhaafa. Dhowr goor ayay isku qabteen qolyihii dibutaatiyaalka ahay Leegada ahaa, oo marka qaarkood waxay ku toomeen inuu qolyaha oppositionka la jiro. Anigu lama jiro yidhi, waxa Leega aan ka jeclahay inay Leegadu adkaato waxaan ka jeclahay ma leh, laakiin waa inaysan u noqon dad kale xisaabtood. Wuxuu yidhi weligay jago aan qabto, ama deputaata ha noqoto ama presidenta baarlamaanka ha noqoto ama presidentaha republicada ha noqotee, weligay uma tartamin, san lacagna kuma bixin, ballanqaadna ma samayn. Waxaa ugu darneed tii ugu dambeysay 67-da ahaa, toddobada eed ah, waxaa la yidhi tartan qolyo dibutaatyaal saaxiibadiisa oo dalka magac ku lahaa yaa yidhi ilaa wa ilaa tartan iga daaya, 7 sano yaan madaxweyne ahaa, waa ay deeqaan, intaas ka badan ma keeni karo. Mayaa la yidhi. Waxaa loo soo aruuriyey dibutaatyaal, waa loo keenay, waxaa la yidhi la hadal dibutaatayaalkan si ay cod ku siiyaan. Markay u tagaan, isagaa qora intaas waxaan uu sheegay maaha, anna ma joogin. Wuxuu leeyahay codka siiya qofkii aad u garataan oo maslaxad dalkan u ah. Intaas asaa qoraa. Waxaa ugu daran kuwa gobolka uu ka yimid, sida aniga oo midoo kale Hiiraan ka yimid, yaa inta loo geeya waxaa la dhihi jiray la hadal qolyahaanu ha ku siiyaan boode, siiya qofkii mudan oo dalkan wax taraya. Dadaa lacag u keenay, kuwa lacag leh Soomaaliya oo lacag badan leh, xoolole yani, waa diiday. Waxaas anuguma qabto yidhi, ceeba inay ila tahay in wax korrupsiyoona aan bixiyo oo aan qof lacag siiyo, sharaftayda ka weyn. Xagga mujtamaca siduu ku ahaa waa la sheegay, Batuule iyaa sheegeen iyo Shamse iyo meelihiisaas jimcada masaajidba maruu tegi jiray, asaa qoraya. Maanta masaajidka Wardhiigley aan tegey, Sheekh hebelaa ka hadlay, Saasuu yiri uu ku leeyahay. Maanta marwaasaan tegay, Sheekh hebelaa ka hadlay saas, iyadoo baabuurkiisa uu keligiis wato. Hadday ta waxa la lahaa ilmihiisa baabuur bama saaro. Wuxuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay marmaraa waxaan adigu weekendiga ayaan aadi jirno yiri Jannaale iyo waxaas iyo shaqo maaha. Kulli ministeradu waxay ku imaan jireen GS ama governor Somalo, baabuur ay ku imaan jireen. Asagu kiisa privatiga ula aadi jiray. Waa sheegaa markuu meelaha tagayo. Xagga diinta wuxuu ku ahaa nin diinta jecel ee moderata ah, waxaa hadda jiroo kale aan jirin, oo toleranta ah, oo dadka waxay rabaan aan ka hor imaanayn ama laga hadli doonaa soo ku dhashay iyo soo nin wax bartani ma ahayn. Iskoola elementary kaliya u dhigtay, wax kale ma dhigan. Dastuurka siduu yahay yuu ugu dhaqmi jiray isagoon meelna ka marin. Canshuuraha dowladdu ku leedahay mid kale oo la yaab leh wuxuu ahaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.